Ciidanka militariga Somaliland ayaa duqeymo dhanka cirka ah waxa ay ka fuliyeen fariisimo ay isku urursanayeen qaar ka mid ah kooxaha huwanta ee ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Laascanood. Qaybtan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dhaqay ciidan oo iska soo horjeeda oo ka socda magaalada Laascanood iyo ciidamadii ugu faraha badnaa oo saraakiisha xukuumadda Somaliland ay geeyeen furimaha hore ee dagaalka, xilli xaaladda magaalada Laascanood ay tahay mid aada u kacsan. Waxaan sidoo kale isla qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa fadeexad weyn iyo ceyb ay dhex istaageen hogaanka cusub ee kooxaha huwanta ah ee dhowaan la doortay, xilli ay iska hor yimaadeen golihii guddoonka guddiga 45-ta ahaa ee horey huwanta uu hogaaminayay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qayladhaan kasoo yeertay qaar ka mid ah beelihii laga tegay ee aan lagu soo darin hogaanka sare ee maamulka loogu yeeray Khaatumo SAC. Waxaan sidoo kale isla qaybtan kusoo qaadan doonaa golaha wakiilada xukuumadda Somaliland waxay ansixiyeen ajende muhiim u ah horumarinta iyo doorashada la filayo inay ka dhacdo Somaliland, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay go-aanka rasmiga ah ee xilliga ay doorashada madaxtinimo ay ka dhaceyso Somaliland. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Halkan waa qubnaha, subscribe saaro si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka oo aan had iyo goor halkan kusoo gudbino. Si gaara waxaan diiradda u saarnaa xaaladda gobolka Sool. Aan ugu horreysiiyey qaybtan, ciidanka militariga Somaliland ayaa waxaa saacadihii u dambeeyey howlgallo culus ay ka sameeyeen goobihii dhowaan ay ka baxeen kooxaha huwanta ah ee hore fariisimaha ugu ahayd. Waxaana sidoo kale jira duqeymo culus oo ay geysteen ciidanka xukuumadda Somaliland, kuwaas oo ay la bartilmaameysanayeen goobo ay ku sugan yihiin haradiga kooxaha huwanta ah. Dhowaan xog sirdoon oo ay heshay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan sirdoonka xukuumadda Somaliland, waxa ay tibaaxaysay in ciidamada kooxaha huwanta ay is urursanayaan iyagoo doonaya in maalmaha soo aadan ay dagaal culus ku qaadaan fariisimaha iminka ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland, sida saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Kadib xogahaasi sirdoon, fariisimo markaa ay ku sugnaayeen huwanta ayaa waxaa laga fuliyey howlgallo markaa bartilmaameed ahaa, kuwaas oo u badnaa duqeyn dhanka cirka ah. Militariga Somaliland ayaa si gaar ah waxa ay u bartilmaameysadeen ilaa iyo afar goobood oo ay ku sugnaayeen ciidanka kooxaha huwanta oo laga war helay inay isku urursanayaan. Baryahanba waxaa jirtay xog soo baxday taasoo tibaaxaysay in kooxaha huwanta ay isku urursanayaan qeybo ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, iyagoo doonaya in weeraro ay ku qaadaan si gaadma ah fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland. Goobaha sida gaarka loo duqeeyay ayaa ka mid ah xaafado ay duulaanka kasoo qaadayeen oo ku yaala magaalada Laascaanood waa kooxaha huwanta ah, waxaana la sheegay in halkaas ay kasoo gaartay kooxaha huwanta khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac ah. Lama xaqiijin ilaa iyo hadda saldhigyada lagu weeraray kooxaha huwanta inta tiro ay uga dhimatay, balse waxaa la rumaysan yahay in goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta keligood, taasoo khasaaraha ka dhashay weerarka dhanka cirka ee militariga Somaliland ay fuliyeen ay ka dhigaysa mid ku kooban kooxaha huwanta ah. Maalmahan ma jirin dagaal toos ay isugu hor yimaadeen ciidanka militariga Somaliland iyo kooxaha huwanta, waxaana huwanta ay ku mashquulsanaayeen sidii ay shirqoolo waaweyn ugu maleegi lahaayeen ciidanka militariga Somaliland oo dhankooda iyana adeegsanaya xogo sirdoon oo rasmi ah, kuwaas oo kala dhantaalaya dabinada ay qolayaan kooxaha huwanta ah. Huwanta ayaa waxaa dhanka kale khilaaf weyn uu ka abuurmay kadib markii dhowaan ay doorteen hoggaan cusub oo ay sheegeen inuu hogaamin doono maamulka ay ugu magacdareen SSC Khaatumo. Fadeexaddii ugu weyneed ayaa waxay waqtigan ka taagan tahay gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta, kadib markii ay dhowaan la sheegay in la doortay hoggaan cusub oo Cabduqaadir Firdhiye loo doortay hogaamiyaha cusub ee SSC. Guddigii 45-ta ahaa qayb ka mid ah ayaa arrinkaas si weyn uga hor yimid, waxaana sidoo kale jirta in beelaha dega gobolka Sool, gaar ahaan beesha Faqishini iyo ciidamadooda, ay bilaabeen kacdoon ay uga soo horjeedaan kooxaha huwanta. Wararka qubnaha wararka uu helayo ayaa xaqiijinaya in aagga Ari Caddeeye ay ka socdaan hub uruursi culus, kaas oo looga soo horjeedo hogaankii dhowaan la doortay ee SSC Khaatumo, waxaana beesha Faqishini si weyn ay uga xumaatay sida ay isugu koobtay beesha Jaamac Siyaad iyo beelaha kale ay la dooneysay xilalka, kuwaasoo loo dhiibay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaa loogu yeeray SSC.
Dhanka kale, Suldaan Mustafa ninka lagu magacaabo Owseed ama Mustafa Gabooye oo ah suldaanka beesha Faqishini ayaa si weyn loo adeegsaday, isagoo lacago fara badan ku dul cunay beeshiisa. Bilowgii sanadkan aan ku jirno ayaa ahayd markii sidaas oo kale odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Laascaanood loo ogolaaday in ay kulamo ku qabsan karaan gudaha Laascaanood, taasoo keentay in ay halkaasi ka abuuraan jabhado hubeysan oo la dagaalamaya ciidanka qaranka. Waxaana arrintaasi ay sahashay in kooxa argagixisa ay ku dhuumaaleystaan ama ay kusoo bataan gudaha magaalada Laascaanood. Sida ay rabeen kooxaha huwanta waxay u isticmaaleen ninka lagu magacaabo Mustafa Gaboyo, kaas oo lacago fara badan ku dul cunay beesha uu kasoo jeedo ee Faqishini, oo waxba aan looga ogolaan inay ku yeelato golaha sare ee maamulka loogu yeeray SAC. Xiisad ayaa dhankaasi ka taagan oo beelaha dhexdooda iminka ay ka dhex aloonsatay. Haddii aan kasoo gudbo intaas faahfaahinta iyo wixii kusoo kordha khasaaraha huwanta gaara iyo dagaalka laga cabsi qabo in mar kale uu ka qarxo fariimaha hore ee dagaalka magaalada Laascaanood, waan idiin soo gudbin doonaa. Markana madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu si rasmi ah ku dhawaaqay xilliga la qabanayo doorashada hogaanka ugu sarreeya ama madaxweynaha Somaliland, waxaana uu sheegay in ururada sidoo kale waqti cayiman uu qabtay, kuwaasoo la doonayo in xisbiyada ay isku soo diiwaangeliyaan. Doorashadii xisbiyada qaranka ayaa waxaa la qaban doonaa taariikhdu marka ay tahay 28-ka bisha Disembar ee sanadkan aan ku jirno. Sidoo kale saddex xisbi qaran oo markaa waxaa laga doonayaa in ay isku soo haraan doorashada, kuwaas oo haysta codadka ugu badan ee shacabka, lana siiyo shahaadada xisbinimo ee 10-ka sano markaa sii socon doonta, si waafaqsan qodobka shanaad farqadiisa saddexaad ee xarafka ja ee xeerka nidaamka ururada iyo sidoo kale asxaabta siyaasadeed ee xeer 14/2011. Sidoo kale doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaa waxaa la qaban doonaa bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sida ku sugan qodobka 83aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna beegan 13-ka bisha Novembar sanada soo aadan ee 2024, taasoo ka dhigaysa in Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland uu haysto waqti fiican oo kooxaha huwanta iyo mucaaridkiisaba uu uga takhalusi karo. Ugu dambeyntiina haddii aan eego dhanka iyo buurta Gacan Libaax, waxaa ka jira in markaa waan waan iyo is afgarad ay la yimaadeen qaar ka mid a odayaasha Garxajis, kuwaasoo kasoo horjeestay in isla qaar ka mid a odayaasha beeshaasi halkaasi colaad ay ka horinayaan. Odayaal lacaga ka soo qaatay Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa waxa ay abaabuleen ciidamo hubeysan, kuwaasoo galay buurta Gacan Libaax. Waxaase jira odayaal kale oo isla beesha kasoo jeeda, kuwaasoo kasoo horjeestay in amni darre laga abuuro aagga buurta Gacan Libaax. Waxaana dhowaan la filayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kulan la qaato odayaasha nabadoonada ah ee doonaya in ciidamadaasi laga saaro buurta. Waxaa jira sidoo kale ciidan u diyaarsan in buurta ay galaan haddii wadahadalada ay waxba kasoo bixi waayaan. Wixii kusoo kordha wararkeena xiga ee qubanaha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La soco oo subscribe saaro qubanaha wararka si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Haddaba daawade, sidee u aragtaa waqtiga ay dhacayso doorashada Somaliland iyo duqeymaha loo geystay kooxaha huwanta oo maalmahan damacsanaa weeraro ay ku qaadaan fariisimaha ciidanka militariga Somaliland? Aragtaada hoos kusoo dhiibo muuqaalka, hayloobin inaad la eg saarto. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga.